Xogayaha dib u dejinta xisbiga Wadani, Mudane Jaamac Hilaac, ayaa xukuumadda Somaliland eedeyn kulul usoo jeediyey maanta kadib marka uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa warbixinta warkan inooga soo diray Luqmaan Maxamed Faarax.
Jaamac Maxamed Cabdi Hilaac, xoghayaha dibudejinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa u soo jeediyey xukuumaddu in ay ugu qaybiso mucaawinooyinka dadka abaaruhu saameeyeen sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kale, waxa uu Hilaac ku eedeeyey xukuumadda in la dhigay mucaawinooyinkii meherado gaar loo leeyahay.
Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in sida dhaqsaha badan ay ugu wareejiso macaawinooyinkii raashinka ahaa iyo lacagta ahaaba guddiyada heer qaran, si raashinkaa iyo macaawinadaasi ay u gaadho guddiyada heer gobol iyo heer degmada dalka, oo dalka aynu ognahay iminka inay ka jirto xaalad raashin la-aana, abaarihii dalka ka dhacayna ay saameyn weyn ku yeesheen dadka, gaar ahaan dadka reer guuraaga. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa in raashinada bakhaarada privateka la dhigay deg deg loo qaybiyo, lana timaado qorshe deg deg loogu gaadhsiinayo cuntooyinka iyo macaawinooyinka kale dadka u baahan, dadka jilicsan, si aanay u dhalan gaab soo kala dhex gala ama ka dhex abuurma guddiyada heer qaran ee raashinka iyo macaawinooyinka qaybinaya iyo xukuumadda, si aynuga badbaadno in mar labaad ay dhacdo in dad ay nooga dhintaan gaajo, iyadoo magaalo kasta iyo degmo kastaba ay raashin uu yaallo. Sidaas darteed waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ugu wareejiso wax allaaliya wixii macaawana, ama raashin ha noqoto ama lacag ha noqoto. Xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaanu u mahad celinaynaa dadka reer Somaliland ee dibadaha jooga iyo communitieska kale qaybta fiican ee ay ka qaateen sidii loogu gurman lahaa dadka walaalahooda ah, oo ilaa iyo hadda wararkanu hayno waxaanu ognahay in gobollada iyo degmooyinka iyo dhulka ay abaaruhu saameeyeen laga qaybinayo raashinkii ay soo direen dadka reer Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa weli aanu ka werwarsanahay inuu maqan yahay roolkii ay xukuumadda Somaliland ku lahayd sidii mucaawino deg deg ah loo gaadhsiin lahaa dadka baahan ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanu leenahay mar labaad, magaalada Hargeysa iyo gobollada dalkaba waxaa soo food saartay raashin la-aan.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.